Yeesho maamulka loo bixiyey Waqooyi Bari. Maamulka loo bixiyey Waqooyi Bari dhulkiisa iyo dadkiisa waxa ay hadda ku sugan yihiin qeyb ka mid ah wixii ka horreeyey 2023 August ay ku sugnaayeenna waa iskala warhaynaayoo dee niman dalka joogay baa tihiin. Dhulka noocaas u eg oo magaca aad og tihiin oo dispute ah loo bixiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inaa xildhibaanada ugu horreeyay u noqotaan. Marka ugu horreysa waa inaad ogaataan adduunka waxaa loo nool yahay in la cibaadaysto, magacana lagaga tago oo aanay ceebi kaa raacin. Aakhirana waxaa wanaagsan inaa Ilaahay la hortagtid wax lagaa aqbali karayo. Saa daraaddeed baa abwaan Soomaaliyeed wuxuu lahaa: taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool, waxaad dhulka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin. Soomaaliya guud ahaan iyo khaasatan gobolka la yidhahda North East, khatarta ugu weyn oo uu maanta wajahayo waa qadiyadda la yidhahda gooni ugoosatada, oo si iimaan la'aan ah oo arxan darro ah ku doonaysa dadkaas iyo dhulkiisaba inay qaadato. Khatarta intaa leeg oo deegaankaas dadkaas ay wajahayaan, dad badan baan aaminsanayn oo halka inay khatari ka jirto aanay ka dhaadhacsanayn bal amarka Ilaahay. In meesha noocaasa oo mabaadida noocaasa oo faasidka ahi ay taallo oo Ilaahayna looga fogaanayo subxaanahu wa tacaala, islaamnimada iyo soomaalinimadana meesha aragteen laga taagan yahay, in dadku ay xilal u doontaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariista Jaamac Kadiye wuxuu yidhi: waxba yaa nin culus baa tihi iyo caaqil lay odhan, waxba yaan sidii camal aroos laga cayaarsiin, waxba yaan casuumado udgoon caasha lay gelin, anigoo cize leh inaan gumeed ciilan yaa noqon. Ilahay ha u naxariis subxana wa tacaala. Inangumeedka waxaa la yidhaahdaa markay Soomaalidu dhaqanka lahaan jirtay, inangumeed haddaad maqashid waa qof ku dhacay waxaan munaasib u ahayn. Maalintii ay ka furanayeen Laascaanood xisbiyada waxay ku sheegaan oo kuwa hadda musharaxiinihii ay horboodayeen oo ay joogeen Laascaanood, baan waxaan lahaa calankoodii nimo kaa gatay oo calaqa loo tuuray iyagoo ciso lahaa, kuwaa caagadaha qaatay Rabbigay baa casiisee, kuwaa sharaf ka canyeeyey iyagoo cimaamada wata oo ay cirradu buuxdo, kuwaa calalka reerka la tashan ku hor ciyaaray. Haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay, cunahaan la eedeeye, haddaan ceejo lagu roorin oo aan caadaqaataha la dilin gadaya ciiddeenna, walle cidhibta reerkaan arkaa waa cirka u tuur. Nimayaw xildhibaanada ahee la dhaarinayaa ee la dhaariyey ee loo dhaariyay dadka masiirkooda, ragga tartamaya waa kala garanaysaan. Finally habeen doorashaa lagu jiraa, xogta waad haysaan waxa ay dadku doonayaan, waadna taqaaneen labadii sano waddadii lagu soo socday, waad ka war haysaan oo niman xogogaala baatin iyo heblo xogogaal ah. Waa inaad maanka ku haysaan mabda'a la yidhaahdo dhulkaa dadkaa guuree dhulku ma guuro. Ereygaasu idinka inuu idin sugayo, ereygaasi idinka ayuu idin sugayaa. Cidda la rabo inay ka jawaabto ereygaas oo ay gaadhsiiso heer apologies laga bixiyo ereygaas, cidda uu sugaya idinka wey. Waad la socotaa nin Garxajis ahaa oo Cabdiraxmaan la odhan jiray oo baraha bulshada ku jiri jiray oo xogo badan bixin jiray. Hadda ninkaa in la xidhay iyo in la dilay iyo kama warhayo, lakin waa la aamusiyey. Iga raalli ahaada.
Ninkaasi wuxuu yidhi, sidiisaba dagaalka Laascaanood ka socday, wuxuu yidhi, laba guruub baa shuraako ku ahaa: niman Habar Jecla ah oo proposalka keenay oo saraakiil ahaa iyo niman ahaa Habar Awal. Ujeeddada loo keenana dagaalka loo wada waxay ahayd in nimanka halkaa degan laga safeeyo wixii Laascaanood ka sokeeya. Marka laga safeeyo wixii Laascaanood ka sokeeyana, Laascaanood ay noqoto magaalo la wada leeyahay. Iyagoo cidhifka aa og tihiin Caynaba ka lusha ayay waxay taagan yihiin maanta bariga Sool. Nimankaasi waa khatarta jirta ummadda Soomaalida gobolkaniba uu leeyahay. Xildhibaanadii koowaad ee loo dhaariyey inay la tacaamulaan idinka weeye. Gulufkiyo waxaa geerida iyo galada yeedhaysa, waxaa gumuc la leeshaamay iyo guuxa dami waaye, gardarrada sokeeyaha xumaan la isla wada goostay, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, garabsiga shisheeyaha amxaar guudka lagu qaato, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Waana la ictiraafayaa, Trump baana ictiraafaya, xadkayagu waa yoocada, haa, qarankii waa dhaqaaqay. Khiyaaliga intaa leeg, jariimooyinka intaa leego nimankana mabaadida u ah, jariimooyinka intaa la-eg oo nimankaa mabaadida u ah oo ah dhulka waanu kala goynaynaa waana gadaynaa, cidda la rabo inay la tacaamushaa idinka wey. Si haddaba la tacaamulka aanu idinka xumaan, waxaa loo baahan yahay inaad taariikhda iyo duruusta wax ku dhistaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, mu'minka laba goorgood laguma wada qaniino. Masiirka iyo taladu subaxan saakaa gacantiinay ku jirtaa. Ama waxaad dhigi doontaan meesha aad garanaysaanee la mahadiyey, ama waa la leexan doontaan. Rag baa tartamaya, ku campaign garanaya first timeba inay waddooyinkana furayaan, malaayicna aan mar dambe loo dhimanayo. Rag baa tartamaya, tollaayay aabbahay lama gudin iyo yaa reer hebel cod ku doonaya, lacagna qaybinaya. Rag baa tartamaya, aad garanaysaan mabaadida iyo qayimka ay ku duulayaan kuwa ay yihiin. Inaad la tacaamushaan gooni ugoosatada waxay ka bilaabanaysaa go'aanka aad berita subaxa qaadataan. Waxaan idin odhanayaa, ka fiirsada. Ilaahayna mataladan subxaanahu wa tacaala uga baqa. Wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashiikuhu jarjaray wuu ku dhacay suug, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, wiilashii dhafoorkiiyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay u soo dhimanayeen ayaanu dhicisoobin. Waad garanaysaanoo intiina badan xogogaal baa tihiin wixii Laascanood ka dhacay iyo halka maanta la joogo in la soo gaadho. Inaad taariikhda gashaan, magac adduunka ka samaysataan, markaad dhimataanna laydin hadal hayo, awlaaddiinnu ay sharaf ku noolaadaan waxaa ka tagtaan, intaad joogtaanna dunida aad ku yeelataan sumcad iyo qadarin, iyo in dadku idin habaaraan, berri bay ka muuqanaysaa codayntiinna. Laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa oo keliya waxa weye, idinka iyo kuwa aad dhabarka ku sidataanba khatar ka weyn gooni ugoosata ay wajahayaan ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa nimanka caqliga inuu soo celiyo, inay aqbalaan dhulka intii Ilaahay dejiyey inay ku noolaadaan, inay qortaan waxay iyagu leeyihiin, kibirka iyo adiyadda intay iska daayaan iyo dulmiga inay duba fadhiistaan way awoodaan. Laakiin sida muuqata weli kama dhowaa.
Maantana tamar baa u run sheegtaye, Laascanood lagumana shiran, xabadina kama joogsateen, laakiin tamar baa u diiday. Wayna tamaraysanayaanoo way diyaargaroobayaan, waxay ka helaan bay leeyihiin. Nimanka xildhibaanada ah intaasaan ku dhaafayaa. Cabdisaaq Khaliif waraysi buu bixiyey, oo waraysiga uu bixiyey laba qodob baa aniga iga galay. Nin kastoo musharaxii cid buu eedeynayaa, cid buu difaacayaa, isna wuu issharaxayaa dabcan. Laakiin Cabdisaaq waxaan rabaa inaan u sheego oo xasuusiyo, anigu mar rabin inaan ka sheekeeyo intaa anigu noolaa dunida maalmihii igu murugada badnaa inaan murugoodo oo weliba ku sugto inaan ooyo, adaa igu kallifay. Waana maalintii aad Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka dejisay Hargeysa. Waxaadna kaga duwanayd Hargeysa dadkii tegey, dad tiro badan baa tegey, waxaad kaga duwanayd Hargeysa baahi kuma geyn. Nin shaqaysta, aqoon-yahana, waxgarad ah, Ilaahay wax ku filan siiyey baad ahayd. Adigu haddaad tagtay